Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Cumar Cabdi Nuux oo ah jilaaga filimka Xaaska Xafaariga amaba Xaaska Xabaalqodaha, oo ah filim caan baxay islamarkaana lagu jilay dalka Jabuuti, kana mid a filimaanta ugu caansan haatan dunida, kuna guulaystay abaalmarinta Oscarka. Cumar waxa uu haatan joogaa magaalada Hargeysa oo aanu waraysigan kaga qaadayno. Marka hore Cumar, waan kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka, dad badan way garanayaan inaad tahay jilaaga caan baxay ee filimkaasi Xaaska Xabaalqodaha. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa amaba aad nooga sheekaysaa noloshaadii, halkii aad ku dhalatay, kusoo barbaartay iyo weliba xilligii aad dhalatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal Khaalid Weeraari, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay. Runtii waan salaamayaa dhammaan bulshaweynta ku xidhan Khaalid Weeraari iyo channelkan maanta aan joogaba. Waa runtaa Khaalid, dee dadku waxay igu garanayaanuun filinkaasoo qofba waxbaa lagu bartaa. Dee bulshada inta aanay aqoon ee iminkay baratay baa badan, laakiin dee bulshada inay taqaanina way jirtaa. Bal haddaba Cumar aan kaaga yar warramo. Cumar waxa weeye Cumar 1979 ama 1979-kii ayuu wuxuu ku dhashay Sinimo Nationalka Hargeysa dabadiisa. Waxa weeye faras magaalada Hargeysa bartimaheeda. Dee 7dii sano hore ama 8dii sano horena ku qaatay magaalada Hargeysa. Dugsi hoose maxaa la yidhahda waxa weeye halkan ka bilaabay, ka galay. Markaas dagaaladiina ay dhaceen, u qaxay deegaanka Soomaaliyeed ee maxaa la yidhahda waxa weeye Xarshimeed oo magaalada ama de anigu kolley aniga magaalay ahayd weliya, inkastay tuulo tahay, laakiin tuulada ku barbaaray, haddana halkaas ku qaatay aqoon madrasad ahaaneed. Kabacdina markii dalka lagu soo laabtay 1991-kii u baxay dalka Finland oo maxaa la yidhahda waxa weeye halkaas waxbarashadiisana kasii watay kuna noolaa, dee cimriga intiisa ugu badanna halkaa ku noolaa ayuu ku qaatay.
Waagaag Cumar, markaad Hargeysa joogtay, haddaynu dib ugu yaro noqono, adoo qurbaha tegey baad jilaa noqotay. Hargeysa markaad joogtay muxuu Cumar qaban jiray? See aqoonta waxbarashadoo kale halkaad ka gaadhay?
Walaal, marka ay dee Hargeysa marka aan joogay, maxaa la yidhahda waxa weeye waa 8-daa sane ugu horreeyey cimrigayga. Markaa magaranaysa waxa weeye anugu kalaaska labaad anigoo ah baan halkan kaga qaxay. Dee wixii ugu wanaagsanaaye anu aan xasuustay ugu fiicnaaye dee ugu macaanaana, malaha dadku way ila yaabaya. Dee waxa weeye waa intaa yaree kooban ee aad noolayd ee ciyaalnimadaadii, baranboorigii yaraa ee la eriyan jiray, fataatiirtii, gaadhi daasadeedkii la samaysan jiray, maanta leel adigu aad guuxayso, ma fahante? Runtii waa ciyaalnimada maanta ka maqan nolosha, yani oon odhan karno weliba maaha nolosha dee Hargeysa un kama maqnee, meel wal oo caalamka aad joogto technologygii baa maanta wax korinaya. Marka yani ciyaalnimada aan helay aad baan horta ugu qanacsanahay, ugu faraxsanahay. Waxaanad moodaa Sinimo Nationalko dee dhabarkayga ahaana ya inuu malaha kaba qayb qaadanayo jacaylka filimada iyo dee sidii aan markaa magaranaysa waxay dadkii oo gelaya, dadkii oo ka soo baxaya. Markaan intaa anuu dee nasiib baan u yeeshay inaan agteeda deganaa, waxaan jeclaayoo kale dee markii haddii Rabbi xugmay, markaa waxaa jiray fiidiyoyaal fiidiyolihii Maqsuud iyo kuwo kaloo Hargeysadii hore. Maan dee heerkaa maan gaadhinoo maan daawan karayn, laakiin hortiisa iyo meelaha dee waan istaagi jiray oo xaysiiska lagu soo dhejiyey waan aqaanay, magaranaysa waxa weeye dee waayo marka badanaa kuwa dee fiid bay soo gelayaan oo fiidkiina dee lagumaba ogola inaad baxdo oo laakiin dee qolooyinka iigu waaweyn maraan daba socdo oo raaco oo waan arki jiray.
Wagaag, waad wadankii waad ka tagtay adigoo yar, qurbaha tagtay qaaradda Yurub. Qaab noocyo baad ku gashay Yurub?
Yurub anigu magaranaysaa isxambaar baan ku galay, ma fahantay? Oo maxaa la yidhaha halkaas isxambaar baan ku galay oo anigu waaba dee lay keenay, waalid baa i keenay. Markaasaa runtii wacyi ka yani waxa weeye Khaalidow, saddex nololood oo qofku uu u arki karo. Waxaan anugu waa noloshaydii dhallinyaronimo, noloshaydii ciyaalnimo, dee dal jiro buug iyo qalin inta la qaato oo jiro oo aad iskuul u kalahdo oo malcaamadaad u kalahdo oo qurux badan oo dee maanta waddooyinkeennan sidan ay yihiin may ahayna, dee waddooyin markaa magaranaysa xaafadaha hortooda marayo qurux badan. Markaa laga hadlayo waa nolosha aragtida, tii aragtida markaaynu ka hadalno. Kabacdina haddana magaranaysa markiiba Qaxoonti galoo, maxaa la yidhahdaa, waxay qaxoontinimadii gal. Run ahaantii dee dadka da'da yaree markaa aan mas-uuliyadda qaadayn, aan mas-uulka ahayn, dee qaxoontigaas wax badan oo nolol badan oo ay ka arkaan oo rafaadii ma jirto, nolol yaroo xiiso lahoo ayayba ahaydoo dee maxaa la yidhahdaa dhuumaalays la ciyaaray iyo waqtigii oo kugu batay iyo iskuul aan jirin iyo haddana nolol cusub oo dad wada cad, meel wada cad, luqad aanad garanayn. Waa saddex nololoodoo isbeddela oo dee runtii maskaxda waxbay ku reebaan iyaga laftoodiyo. Adduunku wanaaguun maaha dee uu boholyow baad arka. Iminka anigu 6dii bilood ugu horreysay haddii lagu yidhahdo ka sheekee tegey dalkaas, 6da biloodba boholyow baan ku jiray. Ilmo yar baan ahaa. Asxaabteed waxaan xasuustaa warqad dheer baa Khaalid oo ii qornayd oo yacni si aanan u iloobin intii aan asxaab lahaa magacyadooda saddexan: hebel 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 hebel. Deeta warqadaasaan kolba ku noqon jiro. Markaasaan jiro talo ninkii hebel talo maxaa ku dambeeyey, ma fahantay? Aad iska iloodid muddo yaroo gaaban, laakiin haddana boholyowga magaranaysa ay kugu dhacaya. Haddana waxaan galnay inagan weliba de markaa aanu qaxoonti baan ka tegey. Qaxoontiguna waxaa buul halkaa, derkad halkan ka dhisan, buul halkan ka dhisan, adigoo ordayo cidina aanu ku celin, xaafadda reer hebeloo aad toos u gelayso, xaafaddiina la gelayo, idinkoo wada yaacaya. Markaa waxaan galay haddana cimaarado wada dhaadheer oo wada qufulan oo dadkii lahaa markay shaqo tagaana aanay cidina guriga dhexdiisa cidda joogtay cidda kale aanay bandoo wax la odhan karo. Miyaad aragtay cimaarad magaranaysa waxa weeye 45 guri ay ku yaalaan oo haddaad bannaankaa u soo baxdo maanta ley fadhido, aad haddii laga yaabaa malaha labadii saacadood inaad aragto qof sii gelaya wadlada ummaddana maxaa waxay igu kaliftay mararka qaarkood anagoo iska ciyaaraya inaan cimaaradahoo dhan soo garaaco. Ma fahmayo luqadooda, jeleska jeleska jeles, meel walba waa layga furaa, qof cadun baa iga furaa, isma fahmayno. Laakiin waxay tusinaysay dadka ma haddii aan dib ugu noqdo, waxay aniga markaan dib ugu noqdo waxay tusinaysay inaan boholiyowsanaayoon doonayay inaan ummad la sheekaysto oon dad la sheekaysto, dadkiina isma fahmayno. Intaasay horta markiiba isla markiiba haddana de waan la qabsaday oo waxbarashadaydii kale ee asaasiga ahayd baan bilaabay. Magaalo yaroo waxaan ku horeynay aanay cidiba deganayn, madow iyo caddaan, yani madow iyo Afrikaan iyo Soomaali waanu koobnayn. Soomaalida markaa deganna dadka ile da'dii mabay ku noolayn, ya dad waaweynoo xaafado qoys oo waan xasuustaa marka qoys qoys la booqanayo dee jiil walba jiilkiisu egtaaye, ya dad waaweyn baa anigii magaranaysa wixii laga kaxeeyaayo. Markii dambe waxaan soo degnay markaa magaalada Helsinki. Magaalada Helsinki baa markaa ku arkay dhalinyaro, maxaa la yidhahda, waxa weeye luqad Soomaaliyeed ku hadlaysa oo ya, way Finland waa meelihii ugu horreeyey, waa meelihii dee ajanabiba Soomaali baa ugu horreysay wax ajanabi la yidhaaho qaxoontiyo oo xilligaa magaranaysa ay jira. Waana laga horreeyo qolooyin Latin American oo Chile la odhan jiray, laakiin way wada noqdeen oo iskumabaanaan soo gaadhin. Markaas Soomaalidii Helsinki baa markaa anugu aan haddii Rabbi xugmaya aan ka helay Soomaali iyo dad ila luuqada, dad ila afa. Deeta miyaad aragtay afar qof oo maanta leel waad isnacaysaanba, bal Hargeysa bal ka waran afar qof ood isdaba socotaan ya maanta leel ya oo aad isku weliba anagii intaanu isu doodnay baan haddana isku daynay inaan iskuulladeedii isu soo bedelano. Iskuulladii baanu isu soo bedelanay. Markaas waxa weeye waxaan ka hadlayaa waa 92kii, 93kii ya. Markii dambena Soomaalidii baa soo badatay.
Waay Cumarow, adigoo yar baad tagtay waddanka Finland iyo Yurub, haddana dee imika luuqadan aad ku hadlaysaa waxa weeye waa tii Hargeysa un weli lagaga hadlayey. Maxaa ku saamaxay?
Waxaan filayaa walaal, waxaa horta saamaxaya niyow waa runtaayoo maxaa la waxa weeye dad badan oo dee isbedelay way jiraan oo run ahaantii dee dad aniga iga dambeeyo muddo gaaban joogay hadday maanta ku yimaadaan laga yaabaa inaad tiraahdo, oo markay halkan yimaadaanna qurbaawi caadiyo oo xilli may tani dhacday oo maxaa sidan oo waa maxay nooca Boodhkani waa maxay?
Boodhkani waa maxay?
Qaarka odhanayaana way jiraan.
Aad iyo
qaar Ilaahay u nimceeyey sideedana iska dhaqan jecelna ya oo ni waa sida aan ku jeedo malaha boholyowgii baa waxa markiiba dhacay. Khaalidow, noloshayda waxyaabihii ugu macaanayeenu baranay waxaa ka mid ahaa anigeenni maanu aad u saaxiibnahay oo Jaamac Xasan Cali la yidhaha, ragga aan ugu saaxiibsannahay, nin kale Maxamed Xaaji la yidhaha iminka ka shaqeeya shirkad weyn kule halkan East Africa, Nairobi. Dhalinyartaydaas markaanu suursanay waxaan xusannaa waxaanu soo urursan jirnay VSA kii ma xasuustaa cajiladihii waaweynaa? Malaha guryahayga waxaa yaallay 30 cajiladood oo riwaayada. Markaasaanu ku ceeshanaa, markaasaanu riwaayadihii oo dhan baanu xafidnay Soomaalidii. Boon Xirsi baanu xafidnay oo magarasa Sooraan baanu xafidnay, Ilaahay intooduba ha wada naxariisto, Meecaad Miigano. Marka waxa yani waxa wax adduunka wax loo gaajoodo waxaa ugu gaajo kulul, uguna gaajo uguna xanuun kulul dhaqanka, inaad dhaqan u gaajooto. Marka waxaan filayaa, Khaalidu, intaas Ilaahay malaha wuxuu igu badbaadiyey. Markii dambena, markii dee ay soo gaadhay 99-kiina saxaafadan bartay, waynuu soo geli doonaaye. Marka Khaalidow, walaal, maxaa la yidhaha, waxa weeye dee qofku sidaa aan sheegay dee waxa ugu gaajo badan dhaqanka. Marka anagu dee dhalinyaro badan oo dhaqanka xiisaysa oo maxaa la yidhaha waxa weeye markaa luqaddii baa dee iyadana imanaysa dabcan, oo waanu isugu faani jirnay luqadda. Maxaa la yidhaha waxa weeye erebe ereygu ka horeeyo oo maxaa la yidhaha waxa weeye waxaan xasuustaa dee iminka anuu gabayada silsiladda ee gubaa maxaa la yidhaha waxa weeye dee dheer kulligood dhakadaan ka qabanay oo magaranaysa waxay dee waan isugu faani jirnay, oo weliba dee ma aha oo keliya kelmadaha, laakiin kelmadaha iyo macnaheeda iyo siday tahay. Markaa taasaa keenaysa oo inaanu annagoo dhalinyaro oo halkaa joogna aanu ilaashano dhaqankaygii iyo afkaygii. Dabcan waa sidaan sheegayba dee saxaafadan markii dambena ku soo biiray. Markaad saxaafadda ku soo biirtona, saxaafaddu wax badan bay dee kaaha qabtiraysaayo. Dee saxaafadda rasmiga ee la yaqaano ee jiraa wax wey waa qaybta Soomaali luqadda ilaalisaayo. Dee markaad qof weyn aad soo hor istaagaysa, doonaysa inaad ama waraysi ka qaaddo ama aad la gasho dee haddii Rabbi xogmayo xog waraysi arrimo uu goobjoog ka ahaa, dee waxaad kula hadlaysaa markaa waa inay noqoto luqad fasiixa oo buyuuro oo tii aan markaas ku dadaali jiray. Adigu markaas way wadataayo dee dhanka kalena malaha waa layla yaro kabtamaayo. Anuu dee nin asal ahaan miyi ka soo jeeda, ma fahamtay, aan magaalaba shaqo ku lahayn, ma fahantay, oo dee dadku waa kuwan dee Soomaalidu kaftama ee magaranaysa dhan reeabti iyo dhan tolba. Anigu miyi baan ku sal leeyahay ya. Marka miyigaana malaha waa xogay inaan isaga laftiisa uu ku shaqo leeyahay filayaa.
Waay, Cumar, inaad ahayd inaad hadda tahay jilaa kasokow, markii hore sidaad hadda sheegaysid saxaafadda ayaad gashay. Marka ma saxaafadda Soomaalida oo ayaad ka warrami jirtay ee waddanka Finland, mise waxaa jirtay warbaahin kale oo aad u shaqayn jirtay? Sidee baad saxaafi ku noqotay iyada laftirka?
De waxaan ku noqday maxaa la waxa weeye markii hore waxaad weliba qaybta teknolojiyadu markii ay dee isla soo jaan qaadaysay, waxaan filayaa waa 99-kii internetkan iyo waxaan marka uu dee uu sida xooggale uu u bilaabmayo. Markaa labadii 99-ka dhammaadkiisiba waxaan galay iskuul yar oo qofka u tababaraya qaybaha kala duwan ee multimediada. Marka multimediadii waxa weeye waa fiidiyoyadii la jarjarayey, filmadii gaagaabnaayee la sameynayey, website-yada magaranaysa beriga website-yadooda dee magaranaysa coding lagu samayn jiray. Taasaan markaa anugu aan galay, xaggaasaan ka soo gelayaa iyo dee reporternimada iyo maxaa la yidhaha waxa weeye waraysiga yaraad soo qaadayso, saad u jarjarayso, saad u habaynayso iyo sida aad markaas oo dee fiilana ku salaysan dee dalkaa aan deganahay. Anigoo markaa tii ku dhex jira baa maxaa la yidhaha waxa weeye ayaa la soo jaan qaaday saxaafaddii Soomaalidun website lahayn. Ya markaas waxaan xasuustaa website-kii ugu horreysay anugu aan daalacday markaas. Xildhibaankeennan maxaa la yidhaha Maxamed Rambo oo yar ayaa magaranaysa ka shaqayn jiro. SNN baa la odhan jiro, Somaliland News Network baa la odhan jiro. Qolo Maraykanka markaa joogta maxaa la yidhaha waxay gacanta ku haysay. Taasaan markaa aan yaro daalacday, waxaan arkay markaa baahida loo qabo. Deeta website baan markaa anigu aan sameeyey. Ya website-ka markaanu technical ahaan baan u sameeyo dee maan deeta website-kii markaa website-kii waxaa iska lahay jaaliyadda Finland ee halkaa aan deganahay. Markii dambena markaasaan deeto aan arkay in baahi badan iyo booliyo loo qabo. Waxaan horta markaas intaana website-kii aanan samayn baa urur Somaliland Forum la yidhaha, markaa anu iska yara active baan ahaa, oo Jamaal Cali Xuseen iyo ragga aad garan kartaan dee Jaac Muuse Jaamac iyo Doctor Edna Aadan iyo aduu dad badan, Axmed Xaaji Xuseen Ciise iyo doctorka magaranaysa Cali Shombe, dad aduu kareemka maanta magaranaysa dee bulshadana ay leedahay ya ay ku jiraan oo ay hogaaminayaan, oo waqtigiina Cigaal baa iyadoona Cigaal dee lid lagu ahaa.
Aniga lafteedu dee nin yar baan ahay, laakiin raggaan baan daba socday, Khaalid. Markaas halkaas website Halgan News la yidhaha baan sameeyey markaa, oo taariikhda iyo sanamtana ururiya ya, oo taariikhdu waxay ahayd dee markaas.
Ilaa hadda wuu jiraa?
Ilaa hadda wuu jira, ilaa hadda kaydkiisi waanu haynaa. Ma jiro website, laakiin kaydkiisi waanu haynaayo. Markaas yani dee dhab ahaantii markaas ka tegaya, weliba dee ka tegaya dadkii de korneeladii caanka ee la yaqaanay, dee raadinaya dhalinyartii yaryaraa ee soo gashay dalka, raadinaya magaranaysa waxa weeye dee dumarkii laxooxda magaranaysa ay u sameynay, raadinaya reerkii afartu kaga dhinteen, ma fahantay?
Markaa kadibna adigaaba weriye noqod, microfonkaad qaadatay oo saxafi.
Waxaan anigu technicality baan ahaa iyo tifaftire guud oo waraysiyadana waan qaadi jiray, oo maxaa la markaa technicality-ga dee midda kale halkaasaan anigu documentariyada finishka markaa dhowr documentary oo finish on sameeyey baa jira. Deeto qaabka ay u socoto saxaafaddu mar walba de horta kolley waan ka waa magaranaysa waxa weeye yani anuu chance baan u helay, dee dhalinyartiinan badan chance maydaan helin, oo dee iyadoo isku dhammaystiran dee dhinacyada badan ee laga eegayo, oo aniga mar walba waxay igu weynaan jirtay dee ethicska, inaanan horta qofkan aan wareysanayo xitaa inaanay dhaawac u keenin. Yani waxaa laga yaabaa waxaan iminka dee labadeennu waan isla garanaynayo, waxaan anigu xaq u leeyahay oon ku weydiiyey oon soo baahin karo oon sii dayn karo ayaa jiro, oo laakiin adiga dee noloshaadaba gebigeedaba wax badan ka bedeli karo oo baabi'in karaa. Markaa taas inaan damiirkii iyo ethicskii bini'aadnimo aan qaato ya, waana ta had iyo jeer ka maqan dadkeenna, saxaafaddeena ka maqan. Bul wax walba magaranaysa waxay yani maxaa iga gelay hebel baa yidhi. Waar marka hore hebelkan wax odhanaya mas'uuliyad baa adiga kaa saaran. Iminka tusaalaan soo qaadanaya, Khaalido, adduweynaha ka dhaca. Tusaalahaan soo qaadan karaa waxa weye taxi, taxigiibaa ethics buu leeyahay. Darawalka taxiga wadaa ethics aan u dhaafi karin buu leeyahay dee caalamka, oo iyaduna saxaafaddii soo gelaysa. Laba wasiir baaba iminka tusaale soo koray taxiga. Labadii wasiiroo soo koray waxay ka sheekaysteen arrimo magaranaysa wuxuu miiska madaxweynaha u saaran oo magaranaysa wuxuu oo beritoole tusaale wasaaradda wasiirka cadaaladda oo la eryi doono bay yidhahdeenba hadeeg, ama waxay yidhahdeenba maxaa la yidhahda waxa weeye wasiir hebel oo la magacaabi doono. Ninkan taxiga wadaa sirtaa ma sheegi karo, kamana hadli karo, because ethicskii shaqadaa qabanaysa, maadaama xilligii uu shaqaynayay nimankan ay sare wax badan baa markaa walaal magaranaysa anu aan nasiib iyo chance aan u helay, dee ummadduna igu korsay, waana runtii waqtigii ay dee jaan qaadisay. Deeto waxaa ka dambe Halka News markaas waxay dee ilihii ugu waaweynaa ee had iyo jeer mucaaridkuna uu magaranaysa garbaha u ahaydoo waxay ahayd saxaafad wax dhista aan waxba duminayn, mucaaridka korisa, muxaafidkana dhista. Ma fahamtid?
Si fiican. Waay Cumar, markaa saxaafadda aynu ka soo tagno, hadda shaqadaada ugu weyn waa inaad jilaa tahay oo aad nin filimaanta matele aad tahay.
Si fiican.
Fikraddan jilistu waa adigii ka soo bilaabay inaad sinimooga Hargeysa aad jaar ahaydeen oo yaraantaadii saas ayay kolley fikrad ahaan usoo bilaabmaysaa, laakiin qurbaha markaad tagtay saxaafaddii baad gashay, xagga teknolojiyaddii baad fahamtay. Imika oo aad jilaa tahay, goormaad noqotay jilaagan? Ma intaad Finland joogtay baad noqotay dabcan, laakiin waktigii aad bilowday inaad jilisha aad dhex gasho goormeed?
Horta Khaalidow, waa runtaa walaa magaranaysa wax weeye, horta badweyn baan ku yara dhex jiro aniga laftooda dee inaan ishelo oo jilaaga magaranaysa aan halkan jilaanimadan dee aan isku helo. Waxaas waxa soo waxa magaranaysa waxa u horseeday inaan horta saxaafadan soo dhex galo oo magaranaysa waxa aan kamaradii degta saarto oo documentary magaranaysa aan sameeyo oo documentary aan hago, oo kabacdina wixii dee jacaylkeedii aan magaranaysa ku dhex jiro. Waxaa jirta markaa 2004-tii baa waxaan ka shaqayn jiray meel la yidhaahdo magaranaysa Helsinki magaranaysa Youth Media Center. Markaa dhalinyartaa timaada, waxbay ku duuduubaan, waxbay ku jarjartaan, waanu ku hagnaa markaas. Halkaasaa markaa filmo yaryaroo gaagaaban oo maxaa la yidhahdaa waxa weeye aan dhalinyarta la samayn jiray, oo anaguna markaan nin dhalinyaro aan ahay, markaan dhalinyarta hagayo, laakiin aqoon ahaan baan u hagayaa markaa iyo dee fikirkii aan isla sameynaynay. Iyadoo saas ay tahay, Khaalidow, magaranaysa arrinka aan wadnaba walaalkay Khadar Caydaruus Axmed, ninka filan ka sameeyey, baa halkaa yimid 2004-tii, waan xustaayo.
Isagoo isaguna le qoraa baan doonayaa inaan noqdo. Waar qoraa ma noqon kartide, waddankan aynu joognaa luuqadihii adduunka ugu adkaa buu leeyahay. Oo dee waa isweydi wax horta luuqadan aad doonaysa inaad wax ku qortaa maxay tahay? Markaasuu yidhi dee luuqadaydu xuduudba ma leh, yaa luuqadan baan doonaya inaan ku qoro. Anoo yaabanoo le ninkan wuu iska weerarsan yahay. Ayuunbaa 2005-tii buu sameeyey filim gaabanoo horta isaga markaas taariikhdiisii filim ahaan baa halkaa ka bilaabmaysa. Ya isagoo markaas ayuunbaa haddana 2007-dii baanu kulannay, isagoo markaa filim gaaban, filim magaranaysa, filim dee 30 daqiiqo soconayo sameeyey oo qoray, ya isaga iyo inankii directorka ahaa ee markaa filimkaa u sameynayay. Halkaasay markaa taariikhdeedu ka bilaabmaysaa inaan filimkii ugu horreeyey ee Khadar haddana aan maxaa la yidhahda waxa weeye sameey. Ka bacdina intaa ka dambaysayna aan ku jiro markaa kamaradii ugu horreysay een hor istaagay ee film professional, wixii kaloo dhami iska unprofessional bay ahaayeen. Waa 2008-dii filimkaa gaaban ee 2008-da bilowgiisii filimkaa Citizen ee gaaban. Filimkii baa deeto markaas isagiina wuxuu noqday hit, waddamo Yurub buu badiyey, Finland buu badiyey. Kabacdina intii ka dambaysayna dee magaranaysa kolba wixii layga yeedhee side role ama magaranaysa wixii film socdaa.
Dad badan waxay isweydiin karaan markaa, Cumarow, maxaad ku dooratay inaad jilaa noqotid?
Khaalidow, su-aashaa hadda ka hor magaranaysa waxa weeye layma weydiin kamana jawaabine. Ni waxa markaa waxba waxbay kuu yara dhiibaan. Waxaan filayaa anuu marka horeba markii qaxoontiyadii la galay, qaxoontigu entertainment ma laha. Marka waxaan xustaa anigiyo ku yaroon ilmaadarnahay oo aan dee xaafadda wada deganayn ba waxaan u rawaadeyn jirnay qoyska dee xaafadda, hooyo iyo ehelka iyo jaarka iyo annagoo kolba wax matalayno baan xusanaa, marba wax baanu matelnaa. Niyow maan horta runtii waxa weeye waxaan jeclahay inaan magaranaysa haddii lagu yidhahdo maanta Khaalid baa qiso laga qoray, bal Khaalid marka anuu kamaradda marka laga yimaado waxaan jeclahay inaan ogaado qabdhaqanka Khaalid, qaabka uu fikiro, qaabka wax looga matalayo. Deeta markaa waxana waana haybad, waana jacayl, ma fahantay? Ilaahay baa markaa isugu kay beegay wixii oon jecelahay, wixii oon haybad u yeeshay, matelistiyoon leeyahay, laakiin waa fiil adigoo aan magaranaysa qof walba geli karin. Waxaan isleeyahay Khaalid waxa ii saamaxaya waa waxaan ilaa iyo yaraantii aan iska jeclaa, ma fahantay? Ya.
Filimkan aad hadda jilaaga ka tahay ee Xaaska Xafaariga amaba Xaaska Xabaalqodaha, qisadiisu maxay ku salaysan tahay amaba fariinta uu dirayaa maxay tahay? Bal nooga yara sheekee.
Horta walaal, magaranaysa waxa weeye abwaanka dee filimkan qoray, anuu maantuu baad moodaa inaan si yar u fahmay. Muddadaa dheer, 11 sano ka hor buu Khadar qoray filimkan. Ilaa iyo maalintii aan matalayeen akhrisanayay maalinba waxbaan fahmaa. Marka messageka iyo fariinta uu filimkani uu xambaarsan yahay, weliba Khaalid oo dee inaguna aanu isla daawanay oo ku jirtay dadkii nasiibka hela inaad daawato, waxa weeye ma jiri karaa waxa weeye happy nolol qurux badan oo macaan levelkay doonta ha ahaato, oo kuwa sagxadda ugu hooseeya ee magaranaysa waxay dee aan beriiska helaynin ma yeelan karaan nolol happy ah oo qurux badan oo jacayl ku leeran yahay oo wanaagsan? Jacaylku qoys walba ma dhex ooli karaa weeye horta fariinta koowaad ee uu xambaarsan yahay, ama taajir ha ahaado ama faqiir ha ahaado. Qodob soo maaha? Qoyskaa Soomaaliyeed ee aan dhaqankoodii ka tegayna isjecel wanaagsan ee maxaa la yidhaha waxa weeye ka kooban aabbaha iyo hooyada iyo ilmaha yar, ya xillima ayaa la ogaan karaa duruufta iyo dhibaatada dee qoloba magaranaysa waxa weeye waqti bay la kulantahay. Jacaylkaas waxaa lid ku ah oo halis ku ah xaalad darro caafimaad ku soo beegmaysa magaranaysa waxay xaaskaygii oo ku matalaysa Nasra, ma fahantay? Oo dee loo baahanayo keli $5,000 Markaas fariinta ay xambaarsan tahay waxa weeye waa qoys dan yara oo isjecel oo jacaylkoodu fiican yahay, wanaagsan yahay, ilaa iyo inta ay dhibaata imanayso. Ya markay dhibaata timaado ee $5,000 la yidhaahdo 2 wiig gudaheed waa inaad ku hesho, haddii kale xaaskaagii way dhimanaysaa. Go'aamadii xaasku ay qaadanaysay, go'aamadii aan qaadanayey, ya noloshu ma sii socon doontaa, ma baabi'i doontaa, cidna caawisa ma helaynaa, ma waayeynaa?
Ya labadaa wiig wixii dee la isla mari. Markaas waxay xambaarsan tahay caafimaad dhanna, waxay xambaarsan tahay dee caafimaad darrada Afrika taalla. Oo waxaa laga yaabaaba, Khaalidow, maxaa la yidhahda, waxa weeye inagu waxaynu leenahay dee haddii Rabbi xugmayo, adiga maqlayo imika markaad diyuuradda ka baxayso, waxaa laga yaabaa inay jirto qayb VIP oo la maro oo la yidhahdo ama wasaarad baad tegaysaayo VIP meel, ma fahantay? Dee caalamka meel dhakhtar VIP le ma jiro, Afrikaad ugu imanaysaa. Oo caalamka meel madaxda laga geliyo hadda waa isla dhakhtarkee. Ya dhakhtarku markuu private yahay qof walba lacagtiisa waa haysaa, laakiin waxaa laga yaabaa dhakhtarkan publica ah ee health systemka iyo weliba dee cashuurihii inagu aynu bixinaynay marka Afrika oo dhan guud ahaan la eego, baa waxaa suurtagala, Khaalidow, in aqoon iyo garasho dadku ku kala horeeyaan, ma fahanti? Markaas kelmaddii rasmiga ahayd waxay imanaysaa: geeri yay ku wanaagsan tahay geel jiro iyo nimaanada aqoon. Fariinta keliya marka ay xambaarsan tahay waxa weeye caafimaad systemkeena Afrika oo aynu horumarino iyo jacaylku, magaranaysaa, cid walba meel dhex yaalla. Dee waxaan filayaa abwaanka dee iskale Khadar Caydaruus Axmed in uu si ka ballaaran oo ka wanaagsan uu inoogu jawaabi lahaa dee qisadu siday ugu dhalatay iyo xilliga ku dhalatay, maxaa dhaliyey iyo muxuu xabaalqodo ku doortay.
Wagaag. Filimkan aad adigu jilaaga ka tahay ee Xaaska Xabaalqodaha, abaalmarino badan buu ku guuleystay, Oscar baa ka mid ah. Abaalmarinta uu filimka ku guuleystay ee Oscarka waa maxay tahay? Abaalmarinta Oscarka dad badan baan fikrad ka haysan. Oscar maxay tahay? Maadi ahaan iyo macno ahaanba bal nooga yaro sheekee, maxay tahay?
Wadamo badan horta dee meelo badan baa Oscarka laga bixiyaa, oo Oscarka laftiisa aynu saxno. Oscarka uu filimku ku guulaystay waa Oscarkii Afrika, qaaradda Afrika, ma fahantay? Oo qaarad qaarad baa sida kubad waxaynu ku keliyanu ku tilmaami karnaa waxa weeye kubadda cagta waa tan la ciyaaro, waa tan, ma garanaysaa, marna qaarada loo ciyaaro, mar koobkii adduunka la ciyaaro, mar, ma garanaysaa, naadiye loo ciyaaro. Markaas horta filimku wuxuu haystaa 19 ama abaalmarin buu haystaa. 19-ka abaalmarin, abaalmarinada ugu waaweyn uu markaa imika haystaa waa kuwa Afrika. Ya wuxuu haystaa FESPACO Film Festival oo film meesha keliya ee Afrika laga ciseeye ee laga ixtiraamo ee dalalka Afrika oo dhan filmadooda quality-ga sarreeya ay isugu yimaadaan. 1300 oo film baa laga soo dhex xulayaa, 1300-daa boqol oo film baa lasii kala dhilayaa. Dawaad garan kartaa haddii markaa kaalinta koowaad iyo talabaad baad ku guulaysato. Waxaa kaloo uu haystaa African Movie Academic Awards oo tii Oscarka ahayd oo magaranaysa. Taana waxaa lagu qabtaa kolba dal baa lagu qabtaa, mar Nigeria lagu qabtaa, mar South Africa lagu qabtaa. Waxaa kaloo markaa, Khaalid, inaga iska dhex galnay badweynta, wuxuu haystaa wadamada waqooyiga Yurub oo marna film Yurubiyaanu noqonayaayo, maadaama ay wada sameeyey, maadaama maalgeliyayaasha ay yihiin Yurub oo Jarmalka iyo Finland iyo Faransiiska ayaa maalgeliyey. Filimku film Soomaaliya ha noqdo, dalka lagu matelaya Jabuuti ha noqdo, ummadda matalaysaa Soomaaliya ha noqoto, laakiin waa film dee ay maalgashadeen Yurubiyaanka. Maadaama film maalgashadeen Yurubiyaanka yihiinna, ya tartankii caalamiga ahaa ee Yurubiyaankana uu ka qayb gelayaa. Halkaana wuxuu haystaa wadamadii waqooyiga Yurub filimkii ugu qiimaha badnaa ee ugu wanaagsanaa ee sanadkan. Dhanka kale ee Kanada markaynu u tagnana, abaalmarintii ummaddu haystaa ee Kanada. Marka waa filimkii sanadkan ugu saameynta badnaa xagga abaalmarinada adduunka.
Marka scriptiga oo kale ma jirtaa abaalmarin gaara oo la siiyey filimka?
Niyo horta inta badan maxaa la yidhahda waxa weeye way jiraan meelo dee kala saara oo u kala qaada scriptiga iyo maxaa la yidhahda waxa weeye iyo filimka, meelaha jira kala qaada. Laakiin inta badan ee aynu naqaanaa waxa weeye mar hadduu filimku filimka ugu wanaagsan ku guuleysto, way isugu jirtaa qisadii iyo filimkiiba way isugu jiraa. Ma hayno laakiin weli iminku Finland, horta Finland buu tartamayaa oo Finland magaranaysa waa kan qaybta scriptigu iminka buu tartamayaa. Meel kale oo filimku uu script ahaan ooga qayb galayna weli alaankan anuguma hayo, laakiin waxay had iyo jeer isxambaarsan yihiin the best movie haddii la siiyo, qisadii iyo filimkii iyo matalistiiba isla socotaa.
Filimka meelo badan baa lagu soo bandhigay, wadamo badan oo caalamka ah. Kharash badan baa runtii ku baxay filimka, sida aan filayo. Kharashka ku baxay intee in leeg buu leegyahay? Se muddada aad soo bandhigayseen ee aad adduunka wareejinayseen, filimku lacagtii ku baxday ma soo celiyey?
Horta walaal, filimku horta waa wax la isla wada ogyahay waxa ku baxayoo waxaan odhan karaa 1.4 roughly, 1.4, 1.6, intaa inta u dhaxaysa ayuu ahaa oo Oo euro ah. Niyow, maadaama shirkada ay iska leedahay oo dee shirkadihii lihi ay iyagu xisaabiyaan ay yaqaanaan filimka wixii ku baxay ma ka soo baxeen, ma galeen. Runtii aanu xagga dhaqaalaha kuma wanaagsaniyo, ma aqaaniyo taa geli kari maayo. Laakiin waxaan hubaa filimada dhowr qaab baa loo sameeyaa. Filim waa filim dee commercial oo markiisa horeba dee loogu talagalay in lacagta badan ee la geliyey libin laab, saddex laab, afar laab, shan laab ay ka soo baxaanoo sida iminka Fast and Furious oo kale iyo James Bond iyo waa la yaqaanayo, dee dhaqaalaa laga raadiyaa. Filimna waa filim laga raadinaya, ma garanaysaa, sumcad iyo wanaag. Markaa filimkana wuxuu gelayaa horta xagga qaybta wacyigelinta iyo sumcadduu gelayaayo. Waxa weeye waa ciyaartooy tiimkii lahaa soo korsaday oo kale, ma fahantay? Ya oo ma garanaysaa dee Messi iyo Barcelona soo korisay ya oo filimkaa shirkadaas iskale baa dee magac iyo muuqaalba qaadanaysa. Qaybna waa qayb dee magaranaysa waxay markaas sidaas kaloo kale magaranaysa waxay dee Barcelona soo iibsatay Cristiano Ronaldo, dee lacagtii lagu kala iibsaday baynu markaa garanaynaa, laakiin weligan garan mayno lacagta qofkan la soo koriyey. Haddii dee la search gareeyo, la Google gareeyo, waan filayaa in la heli doono. Laakiin filimku muu soo wada bixin, dhaqaalihiisana lama ogaan karo ilaa iyo intuu dunida usoo wada baxo 2 sano, 3 sano ka bacdi.
Waay, filimka qofka daawada, anigu dabcan dadkii daawaday baan ku jiraa. Waxaa ku jira dad waayeela oo odayaal iyo islaamo iyo oo aan horey loogu arki karin ama horey loogu aragba jilista. Dadkaasi ma dad idinku aad tababarteen ba oo waqti maana idinku qaadan, qaab noocyaaba idinku suurta gashay inay idinka mid noqdaan filimka?
Walaal, ta keliya ee aan ku qiyaasi karaa waxa weeye maanta inagu xagga suugaanta waxaynu ka naqaanaa ama gabayada ama heesaha. Marka hees aad magaranaysa u khatara ama gabay aad u khatara magaranaysa waxa weeye abwaanada ka mid ah curyaan. Tusaale abwaanada aan iminka calaamad su-aashu kaga taagnayn oo kale ama Hadraawi ama Cabdiqays ya marka la fasirayo qaabkan uu sugaantiisu isu daba dhacayso, dee waa qaab mucjisaa. Taa waxaan ku fasiri karaa abwaanka filimkan sameeyey ee Khadar, maadaama qaybtii abwaannimada ay marayso, dee ishiisa isagu sidii uu u helay ee uu dadkan magaranaysa u xushay marka hore, markuu xushay haddana dadkan sidii uu u tababaray intii muddadii yarayda koobnayd. Anigoo kale meelaha qaar markaan Khadar tala siinaya waxaan ku uri, warniyo gabadhaasaa ku fiican halkaa saas intuu eegaa buu yidhahdaa, malaa waad iska kaftamaysaa. Waayo specifically waxbuu raadinayaa, waxa ku soo baxayuu raadinayaa. Markuu qofkii muuqaalkiisi ka helo, haddana sidii yarayda wanaagsaniiduu u gelinaya. Waa runtii waa shaqo cajiiba, waana shaqada ay ugu gacan taageen dad badan oo magaranaysa Yurubtaa ka midii in magaranaysa ay Khadar koofiyadda u taagan ay yidhahdaan, "Khadar, tanoo kale maanaan samayn karneen." Waayo inuu isla markiiba hago qof aan kamarada weligeed ugu horreyn, qofkiina uu dabcan noqdo markiiba wixii looga baahnaa uu sameeyo, dee waa arrin mucjisa.
Arrin cajiiba. Waay, wiilka yar eed aabbaha u tahay filimka ku jira, magaca Mahadna ku matelaya, isaga saad ku xulateen, ma tababar isaga laftarkiisa la siiyey baa jiray?
Khadar wuu yaro tababaray, laakiin waxaan xasuustaa Khadar doorkii hore oo Jabuuti mar buu imanaya oo dadka xulayaa. Marka markii hore u yimid buu xulay wax isagoon wax action iyo aanu ka dhex dhicin oo aanu tababarin markaan soo noqonnay, waxaan xasuustaa Khadar waxyaabihii ugu naxdinta badneed baa ahayd inuu kaayar xidhiirkiisiiba waayo. Mudduu raadinayo lahaa magaranaysa waxay ka yaraa waa inaan helo, waayo markiiba sida uu ugu soo baxay uu arkay dee dad boqolaal qof ayuu ka soo dhex xulayaa ka yar. Marka uu soo xusho uu helo dee haybaddii inuu leeyahayna, Khadar waqti buu geliyey, ma fahantay? Maxaa la yidhahdaa waxa weeye weliba dee ku yaroo dhalinyaro oo maxaa la yidhahdaa waxa weeye markiiba wax kala iloobaya, dee inaad wixii aad ku wadaa way adag tahay. Markaas waxyaabihii Khadar maalin iyo habeen buu la joogi jiray si uu dee maxaa la yidhahdaa waxa weeye ooga dhaadhiciyo. Taa lafteedu waxay mar labaad creditkaasi wuxuu u tegayaa Khadar. Waxaana jeclahay, Khaalido, inaad mar Khadar waraysato. Khadar waa nin ballaaran ya oo isagaa wuxuu u geli qodob qodob buu u geli doonaa insha Allah.
Gabadha filimka kula jilaysa, iyada laftarkeeda ma horey bay jilaa u soo ahayd? Sidee baa lagu xushay? Maxaa lagu doortay?
Waxay lafteedu waxay tegaysaa tii iminka aan ka sheekeynayo ni waxaan isla doonasho ilaahna horta way ahayd. Khadar 2015-kii baan filayaa ayaa horta Yaasmiin Warsame waa super model.
Canadian ah. Ha, Yasmin Warsame la yidhaah. Marka waa super model, weliba dharka xaysiiso oo iyadu Canadian ah. Marka waxaa jiray campaign, magaranaysa, wixii dukaan HM la yidhaah oo international ah oo markaas ku yaalla Yurub intiisa badan, xaysiis weyne malaha 2015-kii u samaysay. Ayuu Khadar isagoo dariiq maraya Finland ayuu wuxuu ka arkay gidaar weyn oo dee ay suran tahay sawirkeedii xaysiiskii. Wuu qiyaastay oo dee qofkan inuu horta qof Soomaaliya yahay markiiba wuu dareemay ya oo jirkaa magaranaysa inuu jirkaasi dee iyo aragtidaasi deeto gabadhii wuxuu yidhi, "Niyo, haddii aan calaf ku leeyahay oo nasiib ku leeyahay filimka gabadhaasa iyadaa ii mateli doonta." Markaas waa markaas marka filimka la sameynayo waa 6 sano ka hor. Wuu dabagalay, wuu raadiyey, wuu raadiyey, magaranaysa waxa weeye adigu nasiib wanaag way salaan maante. Markaas wali waxaynu ku dhex jirnaa badweyntii abwaannimadiisa inuu ku dhex jirnaayo. Dee dad badanna way soo dalbadeen. Markaasaa leeyahay dadkaa badan ee soo dalbadana kumay guulaysan, waayo waxa uu Khadar arkayey ee uu doonayey ayaa meesha socda. Wixii uu arkayey ee uu doonayey iyo sidii uu doonayey markuu u curiyeyna waa kaa filimkii dee u wanaagsanaaday u qarxay.
Waay, filimkan lacag milyan iyo dheeraadaabaa ku baxday saas sheegtay. Yaa maalgeliyey filimka?
Shirkadaha ugu waaweyn ee maalgeliyey waxa weeye saddex shirkadood baa isla loo. Waxa weeye waa Finnish, Finlandis, Faransiis iyo Germany. Waxaan wax ahaynoo yaryaroo xaalxaalisoo dee dhowr boqol oo kun oo dollar waa laga yaabaa inay soo raacaan oo Gadar iyo magaranaysa waxa weeye dee wadamo cooperation baa la sameeyaa, laakiin saddexda ugu waaweyn ee maalgashaday waa saddexdaa.
Waay, waddanka Jabuuti baa ayaa filimka lagu jilay. Maxay tahay sababta Jabuuti loo doortay?
Sababta Jabuuti loo doortay waxa weeye, Khaalidow, dee adigu imika waad ku jirtaa xagga saxaafadda, waad garan kartaa imika haddii aad istiraado saxaafad live ah imika garoonkeenan stadiumka ka samee, qalab badan dee inaynu u baahanayno inuu qaadanayno. Markaa sababaha Jabuuti aanu marka hore ku dooranay waxa horta quruxdeedii, deeta locationada la baaraa, mise location baa filimkan u muhiima in la duubo, miyi, magaalo, desertkii, baddii, intiiba waanu ka helnay. Markaanu intii helnayna in dee ay gaagaab in safaradaydu gaagaabtaan, waayo 14 gaari baanu wadanaa, magaranaysa wuxuu yahay dee sideed technical yihiin markaas ama ka badan, magaranaysa markaas dee gawaadhidaa isdaba guuraysaa in saacadihii nagu gaabtaanoo dee Ceergaabo waxaan filayaa in diyuuradun baa lagaga baxay haddii la doonayo in lagu duubo.
Aad iyo aad. Muddo intee laga markaa qaadatay in filimka jilistiisa iyo waqtiga aad ku guda jirteen Jabuuti, muddo intee laga bahayd?
Adigu markii aan nimid dee dadku way kala horreeyaanoo technicalka iyo dadka samaynaya malaha way naga soo horreeyeen. Isku duuduub waxaan filayaa inaanaan ka badnayn 3 bilood isku duuduub, oo maxaa leeyahay waxa weeye bil aanu duubaynay, bil aanu u tababaranayno, aanu sii joognay ya ha intaasay noqonaysaa walahi, xitaa saddex ma gaadhayso, wax ka yaraa.
Wahagaag. Cumar, marka muddadii imika aad filimkan Xaaska Xafaariga amaba Xaaska Xabaalqodaha aad jilaaga ka noqotay, dad badan baa ku bartay, dunida meelo badan baa tagtay, sawirkaaga meelo badan oo kala duwan baa lagu dhejiyey, magacaaga iyo muuqaagiiba caan buu noqday, dad badanna runtii waad la kulantay. Muddadaasi aad filimkaa dee aad atooraha ka ahayd amaba jilaaga, su-aashii ugu badnayd ee dadku ku weydiiyaan ma noo sheegi kartaa?
Horta waxa anugu nin iska kabtan badan baan ahoo, weliba qaybtan social mediadana mararka qaarkood baan anaa xasuusto su-aashii igu la yaabka badnayd waxay horta midaan un isu soo jiiday bay ahayd oo dadka idhi bal waxaad jeceshiin weydiiya, ma fahantay? Maanta waxaad jeceshiin weydiiya waan xasuustaayo snapkan ku idhi waxaad jeceshiin weydiiya. Inkastoo dee horeyba lai weydiin jiray. Marka waxa ugu badan ee Soomaalidu, weliba dadka qurbaha maaha halkan, wixii ugu badnaayay igu soo noqdo waxa weeye qolamaa tahay, qabiilkayga. Anna waxaan odhan jiray waar Soomaalinimadu haydan deeqdo, ma fahantay? Waayo dee marba stage baa la taagan yaho, marba level baa la taagan yahay, ma fahantay? Oo dee filimkaad igu baratay, filimkanna waxaad igu baratay dee waxaan ahaa ninka haa dee ninkaas Soomaaliga ee luqadda Soomaaliga ku hadlaya, Soomaaliga dee wax ku metelaya, ma fahantay? Kawdhe taasi ha kugu filnaato, ma fahantay? Dadka seriouska ee had iyo jeer dee su-aal qaba ee wax ku weydiinaya, su-aalaha ugu fiican ee had iyo jeer ama dee su-aalaha ugu badan ee la weydiiyo waxaa ka mid ahaa niyo seed roolkan u dhex gashay, ma fahantay? Markaanu ku aragno adigoo Cumara iyo markaan roolka aragno way kala duwan yihiin, waad kala aragti duwan tahay, seed u dhex gashay? Laakiin Soomaalidii iyo qabyaaladda lama yar kala waayo. Mid baa waxa ku odhanaya maxaad ku falaysaa?
Maasuu inaan reerkayga haddaa ahaato waan kugu yarfaani lahaa.
Aad iyo aad.
Waasaa ku uri warta Soomaalinimadaba.
Ha inaga badan.
Dee hebel ba waxa ku uri taa mid ka fiican baan ku hayaa. Cumar baan aqaanaaba ku faantee. Aanu asxaab noqonayo, saaxiib noqo ya saaxiibtinimadu ayna dhex marto. Dee hebel waan aqaanaa, anagu taasaanu ku faani jirnay. Markaa Khaalido taasaa ugu yaab badnayd.
Cumar, markii filimka aad dhammaystirtay ee aad shishay ee filimkii hawada galay ee amaba mataqaanaa ay shaqadiisa kaa dhammaatay, ma jirtaa wax aad ka qoomamaynayso ood odhan karto niyo markii aad filimka jilaysay allaylehe inaad qaabkaa u jisho may ahayn, oo adiga dib aad uga qoomamaysay, miyay jirtaa?
Niyo wallahi ma jirto, waayo ma taqaanaa maxaa la waxa weeye dee filimkii waxa weeye anuu mas-uul kama yihi, Khadar baa ka mas-uula marka hore. Maadaama Khadar markaa aanu isla eegino, isla samaynayno, marka uu Khadar yiraa waan ku qanacsanahay. Waayo anu haddaan magaranaysaa israado aduu matalo duub, waxaa laga yaabaa inaan maca maskaxdaydu aanay joogin oo aan Israa mar mid walba aan Israa mid wal oo aan sameeyey, waxaa laga yaabaa maskaxdayda inay ku jirto si ka fiican baad u samayn karaysaa ya. Laakiin dee Khadar baa magaranaysaa waxa weeye isagu wixii uu ku qanacsan yahay in haddii Rabbi xugmayo meeshii dee ay taallaayo aan ku qancin karaa. Laakiin Khaalid mar walba way jirtaa dee dabcan inaan anuu is odhan karo niyo halkaas haddii lagugu haddaad maanta mateli lahayd halkaas halkaa waad ka wanaajin lahayd ya, ama halkaas halkaa kuma fiicna, way jirtaa. Laakiin waxaan odhan karo magaranaysaa waan ka qoomamanayayo filinkaasina magaranaysaa halkaas way ku jirtaayo magaranaysaa si kale aanu samayn lahaa ma jirto.
Ugu dambeyntii, dadka Soomaalidu filimka aad bay isku weydiinayaan, hordhiciisun bay arkeen iyadoo meelaha la wareejinayay iyo sawirkaagii oo ku yaalla stiikarkii. Goormuu iyaga si caadiya usoo gaadhaya? Soomaalidu maanta tiyaatar aan ahayn internetka ma laha, oo social mediaha iyo meelahaasay jecel inay wixii ka daawadaan. Weliba kuwo badanoo filimaanta xiiseeyaa waxay ku xidhan yihiin applicationkan Netflix.
Netflix.
Marka shirkadaasoo kale iyo goobaha kale wax laga daawada ee u furan dadka amaba qofku lacagtiisa ku iibsan karo, goormuu soo gaadhaya?
Walaal, waa su-aal fiican oo horta filimkii inuu dee film international yahay oo shirkaddu markan dee filimkan iyadu ay iibinayso ama ay filimkan doonayso dee inay bandhigto, in aanay u eegeyn madow iyo caddaan iyo yaa Soomaaliya yaa Ingiriis iyo filim ahaan ay ku iibinayso. Oo maanta oo u dambeysa 13-ka Abril maanta waxaa lasoo dhejiyey wiikan shalamooyinka Faransiiska oo dhan buu yaallaa. Markaa shirkaddu waxay iyadu doonaysaa in dee caalamka filim ahaan lagu daawado. Anuguse waxaan jeclahay Cumar ahaan in ummadaydii Soomaaliyeed ay filimkii wada daawato. Oo haddii la weydiin lahaa, la odhan lahaa warniyo caalamka iyo Soomaalida kala daro, waxaan odhan lahaa Soomaalidan doortay u sii daaya. Soomaalidiina maadaamaynu filiqsannahay sidan aad jeedo applicationka Netflixka mooye wax kale oo gaarsiin karaa haba yaraatee ma jirto. Oo dee iminka dadka Yurub joogaa intooda badan way iska daawadeen meelaha ay joogaan. Maraykanka wuu gaari doonaa intaanu gaarsiisnayn. Neo Netflixkaas iyo siyaasaddiisa iyo shirkaduhu sida ay u wada hadlaanna xog badan oo kaa siin karaa Khaalid uma jirto. Laakiin aniga lafteydaa jecel in badan Khadar laftiisu waxaan filayaa in magaranaysa ay ugu jirto qorshaha shirkaddu inay Netflixka wada hadal la yeelato. Shirkaddii dee dabcan waxay doonaysaa faa'iido, laakiin anigu markaan doonayna, anigu waxaan doonaynaa Soomaali daawataa, waayo waxay tusaale u noqonaysaa dhalinyaro badan oo doonaya dee inay wax sameeyaan, wax alifaan. Taasoo keliya ma noqonaysa, waxay noqonaysaa walaal dee sumcad iyo kufaanis oo Soomaalida inay dee magaranaysa ku faanto. Midda kale Soomaalida laftooda ay aragto waxaan filimada ay leeyihiin. Kama jawaabi karo exactly xilliga uu Netflixka geli karo, laakiin 100% waan ku rajo weynahay sanad iyo laba hana qaatay inuu Netflixka galo.
Wahag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cumar.
Khaalid, aad iyo aad adiga aad iyo aad u mahadsan una mudan, waana salaamayaa dhammaan dee bulshooyinta ku xidhan channelkaaga. Runtii anugu waxaan ka mid ahay dee dadka sida gaarkaa weliba ugu xidhan oo maalinna maalinna ima sheegto applicationkaa yar wuubay tusaay, wuxuu yidhahdaa "You been missing", magaranaysaa waxay story of Khalid maasaan dadka ku dhuftaa markiiba. Marka insha Allahu tacaala walaal, adiguna halkaa dadaalka ka sii wad.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa waraysigaasi gaarka ah ee aanu la yeelanaynay jilaaga filimka Xaaska Xabaalqodaha amaba Xaaska Xafaariga, mudane Cumar Cabdi Nuux, oo ka mid ah jilayaasha Soomaalida haatan mid ka mid ah kuwooda ugu caansan, isla markaana filimkan uu haatan matelayo amaba uu matelay uu yahay filim caalamiya oo dunidoo dhan wada gaadhay, kuna guulaystay abaalmarino badan oo caalamiya.
Tan iyo waraysi kan la mid ah intaanu ku kulmi doonno, waxaanu idkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.